Assalaamu calaykum. Su-aal ayaan qabaa walaal. Waxa ay tahayna su-aashayda. Walaal, ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin gabdhaha cayilan ama xabadka iyo barida weyn leh. Ma quruxda ayay saas u fahmeen? Ileen mar hadduu xabad weyn yahay laasim waa inuu dhacsan yahay. Aniga ma ihi qof cayilan, gabdhaha body shape-kooda meel dhexe yahay ayaan ahaan. Haddana wiilasha aan la sheekaystay kulligood waxay jecel yihiin wax waaweyn sida xabadka weyn oo hilib leh. Aniga alxamdulilah naas sacab weyn buuxiyo oo aan dhacsaneyn Alle isiiyey. Haddana wiilasheena waxay sheekadooda noqotay wax weyn. Mararka qaar waxaan isdhahaa guurso nin ajanabi ah oo kugu qanci karo intaad guursan lahayd mid jirkaada ku qanacsaneen, waayo nimanka ajaanibta 80% gabdhahooda bari weyn iyo naaso waaweyn ma lahan, haddana raggooda way ku qanacsan yihiin. Haddii aan isku dayno jawaabta oo buuxda ama inta aan kari karno, quruxda inta badan qiyaaskeedu wuxuu u noqonayaa dhaqanka dadka Soomaalida iyo Carabta iyo ummadihii horeba. Waxay u arkaan quruxda dumarka inay haweeneyda cayilan tahay xoog leedahay. Taasna dad badan ayaa hadda aaminsan. Qof kasta qaab ayuu ku qanacsan yahay, marka waad heli kartaa qof sidaada kugu jecel oo Soomaali ah. Teeda kale, qof ajanabina waad guursan kartaa hadduu Muslim yahay oo wadada sax ah ku toosan yahay. Waxa uun muhiimsan inaad isfahantaan. Ragga oo idil ma ahan isku wada dooq, qof walba dooq ayuu jecel yahay. Ha walwalin, dooqaaga waad helaysaa. Rag waxaa jira jecel gabdhaha caadcaatada ah ee naasaha waaweyn iyo dabada waaweyn lahayn. Qiyaasta aad sheegaysaa dulqaadkaada badiyo. Waxaana idinkaga soo xigana daruur.com, Deero Newsna waa idin soo jeeda.